Jump! Don't jump!
40 ruux oo tahriibayaal ah ayaa ku geeriyooday badda Tunuusiya kadib markii doontii ay saarnaayeen halkaasi kula qalibmatay. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa wadamada ay kasoo kala jeedaan ee daawasho wacan. Wargees ka soo baxa dalka Tunuusiya ayaa waxa uu daawacay in badda Tunuusiya ay ku geeriyoodeen muhaajiriin tiradooda lagu sheegay 40 ruux, kuwaasi oo doontii ay saarnaayeen halkaasi kula qalibmatay. Doonta ayaa waxaa la sheegay inay usii socotay dalka Talyaaniga, iyadoona tahriibayaasha ay doonayeen in halkaasi ay kaga tallaabaan qaaradda Yuruba, balse nasiib xumo doontii ay saarnaayeen halkaasi kula qalibmatay. Booliiska iyo badbaadiyaasha xeebaha dalkaasi Tunuusiya ayaa weli waxay baadigoobayaan dad kale oo lagu tuhmayo in badda ay ku dhex geeriyoodeen, kuwaas oo qayb ka ahaa dadkii saarnaa doonta. Lama shaacinin ilaa hadda tirada rasmiga dadkii saarnaa doontaasi, iyadoo wararka ay sheegayaan in weli uu socdo baaritaano ku aadan dad kale oo la tuhmayo inay badda ay ku jiraan. Dadka tahriibayaasha ee badda ku geeriyooday ayaa dowladda Tunuusiya waxay sheegtay in dhammaan ay ka soo baxeen wadamada saxaraha hooseeya, iyadoo faahfaahino kaloo dheeraad ah aan la bixinin. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar kale lasoo badbaadiyey, kuwaasoo xilligan xaaladooda caafimaadda lala tacaalayo. Dowladda Tunuusiya weli wax faahfaahin oo dheeraada oo ku xiriira wadamada ay kasoo kala jeedaan tahriibayaashani ma aysan shaacinin, balse wixii warar ee kusoo kordho ee la xiriira tahriibayaashan muuqaaladeena kala xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.